Wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtay. Waa Arbaco, 18-ka bisha May sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah booliska Galmudug oo shaaciyey magacyada 36 qof oo ka tirsan saraakiisha ururka Ahlusunna Waljamaaca oo uu ku jiro hogaamiyahooda Sheekh Shaakir, iyo kuwaas oo ay tahay in xabsiga loo taxaabo. Haddaba dadkaas maxaa loo haystaa?
Dadkaas 30 iyo dhowrka qofooda waa dadkii deegaanada Galmudug, khaasatan gobolkan Galgaduud, ka waday fowdada iyo dilka iyo dhaca. Waa jabhaddii buhul ku aruursanayd waad ogeyseen inay kusoo duuleen hadda ka hor magaalada Gurceel, dhibaatada oo barakaca iyo dilka iyo ka sameeyey.
Madaxweynaha Somalilandna waxuu ku booriyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu ixtiraamo madax bannaanida dhulkiisa uuna ula dhaqmo sida dal madax bannaan.
31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91-kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin waxgarashiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan odhan karin xor baanu aan sheegan karin.
Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbatay in ciidamada halkaas la geeyey gobolka Gedo laga soo qaado.
Ciidamada qaranka qaar kale meesha lagu dhaafo, qaara kale oo sharci la'aanta lagu keenayna meesha laga saaro, maamul dadku ay ogol yihiinna loo dhiso, sidaas laaligeed Gedana sharciyadii ay kusoo noqoto.
Hase yeeshee waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray maamulka gobolka Gedo oo sheegay in baahidii shalay loo keenay ciidamadaasi ay weli jirto.
Xuduud waxaan la leenahay Etoobiya iyo Kenya, labadaba waxay u baahan yihiin inay dowlad federaal ay joogto meesha. Goob kastana ciidamada waxay u taagan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay shacabkooda caawiyaan, sababtoo ah shalayba caawinta shacabkooday ku yimaadeen markii xaduudkoodina la qaadanayo, baddoodana la rabay in la qaado.
Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushkana waxay sheegtay in ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Ukraine ay iska soo dhiibeen warshadda birta farsamaysa ee Azovstal ee magaalada Mariupol. Iyo Soomaaliya oo aynu eegi doono sababta ka dambaysa in hore laga dhaariyo madaxweynaha la doortaba. Qodobadaas iyo kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Samiir Cabdullahi Jaamac. Anigo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Kowtar Maxamed Cabdullahi.
Mahadsanid Cabdifataax. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dunidu ay si deg deg ah ugu baahan tahay wax ka qabashada isbeddelka cimilada, kadib markii khubaradu cimilada ay ka digeen rikoor cusub oo la gaaray. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay ay heer aan hore loo arag u gaareen sare u kaca joogga biyaha badda, kulaylka badaha iyo gaaska hawada wasaqeeya ee loo yaqaan greenhouse. Warbixinta sanadlaha ah ee waaxda saadaasha hawada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inuu aad sare ugu kacay dhanaanka biyaha badda. Waxay sheegeen in cimilada oo aad u kulul ay horseeday cunto la'aan iyo biyo yari, halka malaayiin qofna ay barakaceen. Mr Guterres ayaa warbixintaasi wax ka qabasho la'aanta isbeddelka cimilada ku tilmaamay wax laga xumaado. Golaha Midowda Yurub ayaa lagu wadaa inuu shaaciyo ku tiirsanaanta qaaraddaasi ee tamarta Ruushka marka la gaaro sanadka 2027-ka, waxaana qorshaha ka mid ah in xoogga la saaro tamarta cagaaran. Mar uu ka hadlayay shir jaraa'id oo lagu soo bandhigayay warbixintaas ayaa Selwyn Hart oo ah la taliyaha gaarka ah ee xogayaha wax ka qabadka isbeddelka cimilada ayaa yiri sida tan.
Climate change continues to break new records.
Waxaa sii xogaysanaya isbedelada ka dhashay cimilada. Dhammaan waxyaabaha tilmaamayana waa kuwo u socda jiha khaldan. Haddii aan wax weyn laga qaban arrintan, waxaan ku dhownahay inaan lumino fursadda ah ilaalinta heerkulka dunida in lagu celceliyo 1.5 digrii si loo soo nooleeyo heshiiskii Paris, iyadoo dadka laga ilaalinayo saamaynta xun ee ka dhalata isbedelada cimilada.
Even worse impacts from the climate crisis.
Midowda Yurubna waxa uu soo bandhigay qorshahaasi cusub ee lagu dhimayo ku tiirsanaanta shidaalka Ruushka, islamarkaana ay ku dedejinayaan guuritaanka ilaha tamarta cagaaran. Madaxweynaha Golaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in hindisahaasi loogu yeeray Repower European Union ay ku bixi doonto lacag gaaraysa in ka badan 200 bilyan oo dollar, islamarkaana uu leeyahay saddex ujeedo. Tan koowaad ayaa ah in shidaalka uu uga yimaado waddan aan Ruushka ahayn, in sare loo qaado waxtarka tamarta, iyo in tan saddexaad oo ah in la kordhiyo maalgashiga tamarta la cusboonaysiin karo oo ay ka mid yihiin dabaysha iyo tamarta cadceedda. Von der Leyen ayaa sidoo kale soo jeedisay in sanadkan Ukraine la siiyo lacag kor u dhaafaysa 9 bilyan oo dollar oo ah lacago gargaar oo dheeraad ah. Waxa ay sheegtay in Midowda Yurub ay tahay inuu sidoo kale ka fekero dib u dhiska waddanka Ukraine marka uu soo afjarmo dagaalka. Ruushka ayaa sheegay in 24-kii saace lasoo dhaafay ay isdhiibeen ku dhowaad 700 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine.
Kuwaasoo ku sugnaa warshadda farsamaysa birta ee ku taalo magaalada Mariupol. Taasi ayaa ah tirada guud ama ka dhigaysa tirada guud ilaa 1000 askari laga soo bilaabo Isniintii. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in dhammaan ciidamadii ugu dambeeyey ee lasoo daadgureeyey ay ahaayeen ciidamada Azov ee ka barbar dagaalama ciidamada Ukraine. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa madaxweyne Zelenski ku eedeeyey been markii daadgureyntii Ruushka uu ku tilmaamay howlgal bilaadanimo oo ay fulisay Ukraine. Taliyaha ciidanka Ukraine ayaa sheegay in Ruushku weli wado duqeyntii uu ka waday bariga waddanka. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in weli ay socdaan dadaalada lagu soo badbaadinayo ciidamada ku go'doonsan warshadaasi birta. Yaroslav waa xildhibaan ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Ukraine. Waxa uu BBC da u sheegay in ciidamada Ukraine laga soo daadgureeyo warshadda Azovstal ee Mariupol aysan ka dhignayn inay guul ka gaareen magaaladaasi.
We so many times have heard that Putin has the second largest army in the world.
Wax badan ayaan maqalnay in madaxweyne Putin uu leeyahay ciidanka labaad ee ugu tirada badan caalamka. Haddana waxaan aragnaa in ciidankan oo aan qabsan karin hal magaalo oo ku taala Ukraine. Ciidankeena ku sugan Azovstal waxay muujiyaan tusaalahooda in in ka yar 1000 askari uu iska celin karo dhammaan ciidanka Putin. Lama heshiin karaan.
Less than 1,000 soldiers could stop all army of Putin, and they could not deal with them.
Mas-uuliyiinta dalka Nigeria ayaa xaqiijiyey warbixin sheegaysa in rag hubaysan ay afduubteen tiro dad oo rakaab ahaa, kuwaas oo marayay waddada weyn ee isku xirta magaalada Abuja ee caasimadda Nigeria iyo magaalada Kaduna. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in ragga afduubka geystay ay galabkii Talaadada ahayd ay xireen waddada, iyagoo qabtay dhowr gaari, halka ay xabado ku fureen, kadibna ay afduubeen tiro dad ah oo safrayey. Mid ka mid ah dadkii baxsaday ayaa BBC da u sheegay inuu rumaysan yahay in la qafaashay ilaa 40 qof. Waddadaasi mashquul ka badan ayaa waxaa lagu yaqaan weeraro joogto ah oo ay geystaan kooxo hubaysan oo intaa kadibna weydiista dadka lacago madax furasho ah. Waxaa bishii Maarso ee la joojiyey adeegyada tareen ee u kala gooshay Abuja iyo Kaduna kadib markii la weeraray tareen siday rakaab laguna toogtay sagaal qof. Hase yeeshee, adeegyada tareenka ayaa lagu wadaa in dib loo fasaxo maalmaha soo socda. Warkii dunidana waa naga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Kawthar Maxamed Cabdulaahi, ay tahay saad wararka caalamka ee nala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna ee booliska dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa shaaciyey sababta ay u doonayaan in lasoo xiro 36 qof oo ka tirsan saraakiisha ururka Ahlusunna Waljamaaca oo uu ku jiro hogaamiyahooda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Boolisku waxa uu sheegay in raggaas loo doondoonayo sidii loogu maxkamadayn lahaa dembiyo ay sheegeen inay ka galeen dadka reer Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa dagaal hubaysan kula jirta maamulka Galmudug, iyagoo Jimcihii lasoo dhaafay weeraray magaala madaxda maamulkaasi ee Dhuusamareeb, halkaasoo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba taliyaha booliska Galmudug, Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulla Maalin, ayaa goor sii horreysay khadka taleefanka waxa ugu warramay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo marka hore weydiiyey sababta 36-kaasi qof ay u doondoonayaan.
Dadkaas 30 iyo dhowrka qofkooda waa dadkii deegaanada Galmudug, khaasatan gobolkan Galguduud, ka waday fowdada iyo dilka iyo dhaca. Waa jabhaddii buhul ku aruursanayd waad ogeyseen inay kusoo duulaan hadda ka hor magaalada Gurceel, dhibaatada ogeed oo barakaca iyo dilka iyo ka sameeyey. Mar labaad ku laabtay deegaanada meel kamid ah, lagu ixtiraamay oon looga daba tegin. Mar labaad isku dayey inay qabsadaan caasimadii Galmudug, Dhuusamareeb. Waa shaksiyaad sharwadayaal ah oo aan ogolayn in meesha nidaam dowladeed uu ka dhasho, ay rabaan inay ku xukumaan qaab jabhadnimo ama qaab maleeshinimo keliya in deegaankan Galmudug lagu xukumo, weliba khaasatan qaybta Galguduud.
Dhowr iyo soddonkan qof ee aad soo bandhigteen magacyadooda iyo sawiradooda oo aad dadka weydiisateen inay xogtooda idinla wadaagaan, wax lacaga ah oo ciddii xogtooda idinla wadaagta aad u ballanqaadeen miyaa jirtay?
Sir waaye waxa aan dadka shacabka la wadaagayno, sirtooda aan ku bixinayna wax sira waaye, ma wax maaragtay laga sheegi karo mediaha laga sheegayo ma haddii jirto.
Taliye, dadka hadda aad ka hadlayso iyo ururkay ka tirsanaayeenba mar bay xukumi jireen aagaga hadda aad ka hadlayso, marna waxay ka mid ahaayeen nidaamka oo Sheekh Shaakir oo kale marba wuxuu ka ahaa wasiirka koowaad ee maamulkii Galmudug ee Axmed Ducaale madaxda ka ahaa. Ururka hadda aad ka hadlaysa ee Ahlu Sunnana urur la xaaraantinimeeyey ama urur argagixiso lagu sheegay maaha. Marka intaad wadahadal iyo dib u heshiisiin wax ku raadin lahaydeen, soo xaaladda ugama sii dari karta hadda inaad tiraahdaan dadkaasi waa dadkaan doondoonayno in lasoo xiro?
Anagu ma aanaan xaaraantinimayn, sida Shabaabka oo kalena uma aanaan dhaqmin. Shaksiyaadaan wanteed garaynay, shaksiyaadkuna hadal ma rabaane, waa nin qori afkiisa raba inuu wax ku doono. Wadahadal hadday la gelayaana dowladda Galmudugaa rabaa inay wadahadal la galaan. Hadday la gelayaanna ma aysan dhacday inay saacad kasta weerar ay ku hayaan deegaanada nabadda ah ay ka soo jeedeen, xukumi jireen, dadkoodii joogaan. Diyaar uma ahan. Waa kuu sheeg, waxay rabaan qaab maleeshiyanimaha ama mooryaanimaha keliya in lagu xukumay rabaan. Saraakiil waaweyn oo ku jirta oo derajada wax ka maqan cid sheegi karta lama arko. Nin jenaraal ah ama gaashaanla sare ah intuu deegaankiisa xukumi lahaa, taliyo qayb ka noqon lahaa, taliyo guuta ka noqon lahaa, cadowgan meesha jooga la diri lahaa, inuu saacad kasta ku mashquulo inuu dowladdii dhabarka inta ka istaago la diriro, xabadeeyo, laayo, wax ku kalifi kara ma naqan. Laakiin annagu ma aanan xaaraantinimayn shaksiyaadkaas dambiilayaasha ah oo eedeysanayaasha ah wanteed ka dhignay oo aan rabna deegaanka ciddii soo gashay inaan ka qabanaan rabnaa.
Raggaas hadda aad ka hadlaysa ee madaxdaasi sare ay ku jirto, Sheekh Shaakir uu ku jiro, haddii ay gacantiina soo galaan maxay tahay waxaa lagu samaynayo?
Sharcigaa la horgeynaa, wax kaloo lagu samayn karaa ma jirto. Inta la qabto sharciga la horgeeya, wuxuu ka helo laleeyahay. Haddii usoo baxa dee in uusan dembi lahaynna laama cadaaladda u taallaa. Haddii waxaan ku eedeynayna lagu helana dee sharcigu wajaha.
Gaashaanle Sare Khaliif, waxaa tahay taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Galmudug. Dagaal baad gasheen dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, aagag badan baad tagteen. Raggan hadda aad raadinaysaan ee dhowr iyo soddonka ah ee Sheekh Shaakir uu ku jiro, xaggee ku dambeeyeen?
Xoga waxaan helaynaa qaarkood inay ku dhumaalaysanayeen baadiyaha magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Gurceel iyo Matabaan, qaarna inay dhinaca Puntland u tallaabeen. Xogaha aan helayno ilaa iyo Cadaada soonahaas in weli duurka lagu dhumaalaysanayaan helaynaa. Haddana waxaan joogaa kala hadlaa Matabaan iyo Gurceel dhexdooda, waxaana ku raad joognaa firxadkoodii, rabnaa inaan insha Allah ka daba tagna meel alla meeshay galaan oo qof kamidoo lagu sheegan rabnaa inaan uga daba tagno, maadaama aan laga harsan waayey, maadaama ummadii Soomaaliyeed dhiigooda ay baneeyeen, maadaama dadka Galmudug ay u diideen amni iyo istiqraar ay u diideen, aan rabnaa insha Allah inaan uga daba tagno meel ay joogaan.
Ciidan yar ma ahayn ciidankii Guriceel ka dagaalamay ama Jimcihii Dhuusamareeb ka dagaalamay ama markoodii hore Bohol deganaa. Marka ciidanka tira intaas la ekaa, ma waxaad leedahay hadda firxad weeye oo deegaanka way ka maqan yihiin?
Haa, firxad waaye, deegaankana waa ka maqan yihiin. Deegaanku waa ogtahay baadiye aad u weyn oo ilaa Matabaan ilaa Gaalkacyo inta ka dhexaysay joogaan. Intaas baadiyaha ayay ku dhumaalaysanayaan. Meelo badan aan soo marnay, laakiin baadiyuhu baadiye aad u weyn waaye oo hal mar cagta la mari karin. Meelahaasay ku jiraan ay ku dhumaalaysanayaan. Hogaamiyaashoodii waaweynayn ugu sabeeyo oo kale inuu dhinaca Puntland jira iyo rag saraakiil oo isaga la socday, inta kalena inay gabaad ka dhiganayaan meelaha reerahoodii ay jiraan oo baadiyaha inay jiraanaan ognahay, xogtaasna waa helayna.
Ugu dambayntii, dagaal badan bay Galmudug soo martay, gaar ahaan aagagan hadda aan ka hadlayno ee Dhuusamareeb, Guriceel, Bohol. Dad badan baa qaxay. Dhuusamareeb Jimcihii u dambeysay waad ogeed wixii ka dhacay. Goormaad is leedahay aagaasi nabad wuu heli doonaa, nabad buuxda?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan shaqaaqo dambe oo nabaddiidka waxaan isku soo laaban. Iyagana insha Allah la rabaa in laga sifeeyo deegaanada ay joogaan. Deegaanada dadkii si nabada ugu soo laabteen, si xasilooni ugu soo laabteen, isku halaynay haystaan. Mana dhici doonto haddii Ilaahay idmo inay kusoo fufaan mar dambe qolooyinkan sufada oo jihadiidka inay mar dambe soo laabtaan ma rajeynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inay dadka shacabkeena oo ay si nabada guryahooda ku joogaan, ku shaqaystaan, ku noolaadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin, taliyaha booliska Galmudug, oo khadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Axmed Aadan. Waa tahay, markana madaxweynaha Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu ixtiraamo madax banaanida dhulkiisa uuna ula dhaqmo sida dal madax bannaan oo kale. Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xaflad lagu xuseeyey sanad guurada 31aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay dib ugu ceshatay madax banaanideeda ayaa intaasi waxa uu ku daray inuu Soomaaliya khayr u rajaynayo, sida doorashada ay u qabsadeen iyo isgacanqaadkii labada madaxweyne ee xilka ku kala wareegayna uu ku faraxsan yahay, hase yeeshee ay tahay in ay iska hilmaamaan in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah dalkooda. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Faahfaahinta warkaasna waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmed.
Jawi ka duwan kii caadiga ahaa ayay ku waabariisteen shacabka Somaliland magaalo kasta oo ay joogaanba. Siiba badi dhallinyarada oo iyagu dabaaldegayo ilaa xalayba sii waday ayaa qorraxdu ay ugu soo baxday saaka, iyagoo halkii ka sii waday dabaaldegoodii. Magaalada Hargeysa kumanaan qof ayaa isugu soo baxay fagaaraha loo diyaariyey xuska 18-ka Mey. Waa dad u badan dumar iyo dhallinyaro ay ka muuqato jibbe iyo xamaasad aad ka dareemaysa wejiyadooda iyo hadalkooda.
Maanta waxaan xafladda kaga qayb galayay fagaaraha weyn ee madaxweynuhu salaanta ku qaadanayay 31 guurada ka soo wareegtay markaynu goonistaaggeena dib ula soo noqonnay. Cid kastoo Somaliland taageerta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, ictiraafku iman doonaa. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxba anagaa karana, Somaliland way socotay, idinkunbaan wax idin tari doonaa haddiina la ictiraafo aan dal gooniya noqonno. Waxaan jeclahay weliba waxaan Soomaalidana ugu bishaaraynayaa inaynu miiska adduunyada kusoo wada fadhiisan doono saddex daloo walaalaa, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland. Sidaas nagu taageera, annagana waan idinku garab istaagi doonaa markaadna garab istaagtaan. Dad walaalaa bay nahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay Somaliland way 31 jirsatay, hadday 300 sannadood inagu qaadanso waynu xusaynaa. 18 May weeyaan maanta, waa maalin weyn.
Xalay waxaanu soo kacnay 12-kii habeennimo, waxaanu taagannahay xilligaas. Maasha Allah, tabaarakallah, farxadayada iyo reereentayada iyo quruxdayda iyo wanaagayga lama koobi karayo. Waxa weeye waddankayagu 31-kaa sano, 31 kale oo sano haddaanu ictiraafinaynin, waxa weeye himiladeedu mar raba mar raba degi mayso, shucuurteeda lama koobi karayo. Sida aanu kaale arag unahay, kaale aragnahay, waa aniga xilligaas anigoo xanuun qabo, weliba typhoid qaba, aan haddana xilligaa taaganahay. Waxaanu taaganahay shucuurta waddankayga iyo dalkayga iyo dhiigayga iyo dhaqankayga iyo maasha Allah, tabaarakallah. Adduun weyna caalamka cid waliba isha iyo carabkaba nagu hayso. Allah noo siyaadiyo wixii tacasuurta iyo wixii carabana Ilaahay naga xijaabo.
Magacaygu waa Najma Axmed Cismaan. Saaka shucuurtayda lama koobi karo. Waxaan ahay ardayda ay martay saaka waddada. Aad baanan u faraxsanahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashee barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Guul baan rajaynaya Somaliland oo dhan.
Jidka bartamaha magaalada Hargeysa oo munaasabadu ay ka dhacday ayaa waxaa halkaasi gaardi ku soo maray qaar ka mid a ciidamada kala duwan ee Somaliland, shaqaalaha hay-adaha dowladda qaarkood, arday iyo dad ka socday ururada bulshada. Gaadiidka ciidamada ee gaashaaman iyo kuwa tiknikada ayaa iyagana halkaasi lasoo mariyey. Halkaasi waxaa salaan kaga qaatay madaxda Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo goobtaasi markii dambe kala hadlay shacabka goobtaasi iyaguna joogay.
Waxba tixi maayo dhibaatooyinka siyaasiga ee keenay in la iskhilaafo. Waxay socotaba wuxuu tegay nac iyo colaad iyo dagaal dhig badan ku daato iyo burbur ay dowladdii Somaliland ee ugu dambeysay ee militariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaaqaa daaraha iyo berkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haysaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibo inta lasoo ururiyey boqolaala oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga, iyaga oo nool iska ragoyn dhagaxa lagu duldaadiyey. Kamay dhicin caalamka. Walaaladee waxay noo qureen dowladii kala dambeeyey wix dadkan loo quuray.
Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale ka warramay dib u dhiskii Somaliland iyo heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay ilaa shirkii koowaad ee lagu nabadeeyey beelaha Somaliland wadadega sanadii 1991-kii. Madaxweyne Biixi oo la hadlayay madaxda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dalbaday inay ka garaabaan oo ay garowsadaan inay kala go'een Somaliland iyo Soomaaliya.
31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91-kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin wax garowshiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan naga aan odhan karin xor baanu aan sheegan karin. Kii horreeyey ee madaxnimo loo doortay, Carta lagu doortay, hadda ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey. Waa yaab. Hal qodob baanu sheegayaa walaaladeen. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal waxaa laga hayaa oo malaha nin aad iyo aad dhibaatooyin badanka ugu hayay wada wada ragga walaal wax ku dhaamo waaye. Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxay soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaamo garan weyne inaad nala garataan baanu jecelnahay oo aydaan diidsiin Somaliland. Farintaan u diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa in Ilaahay idiin barkeeyo, sidaa ku wadana khilaafka idinka jabiyana waa idinka ducaynaynaa. Inaguna inuu kala nabadgalo isu ducayno waanaa jira ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambe.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal markana maamulka Jubbaland ayaa sheegay in uu ka filayo dowladda cusub ee Soomaaliya inay xal waara ka gaarto arrinta gobolka Gedo oo khilaafka ka taagan uu muddoba soo jiitamayay. Kismaayo ayaa dowladdii hore waxay ku eedeysay inay Gado kula wareegtay ciidamada dalka, waxaana dhowr jeer halkaasi ka dhacay dagaallo u dhexeeya labada dhinac oo khasaare badan dhaliyay. Haatanna Jubbaland waxay dowladda federaalka ka dalbanaysaa in ciidamada aanan sida sharciga ahayn halkaasi ku jooga laga qaado, waa sida hadalka u dhigeen. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa filashadaas uga warramay Samiir Cabdullahi Jaamac, wuxuuna marka hore ku bilaabaya hadalkiisa doorashada Xasan Sheekh sidee u arkaa.
Waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha cusub oo la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa horumar la taaban karo. Waddanku wuxuu ku jiray hubinta la'aan dhinaca siyaasadda ah. Sidaas laaligeed waxaan u aragnaa in maxaa tiraa laga baxay hubinta la'aanta ka jirtay dowladda Soomaaliya, in hadda dowladdu ay madaxweyne yeelatay ayaan u aragnaa.
Khilaaf muddo dheer socday ayaa idinkala dhexeeyay dowladdii tagtay. Dowladdan haatan timid maxaad ka rajaynaysaan?
Dowladda waxaan ka rajaynaynaa horumar iyo baraare. Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaad la socotidba, wuxuu waddanka soo xukumi jiray 2012-kii ilaa 17-kii, uu gaarsiiyey heer doorasho oo si xora ayuu ku wareejiyey madaxweynaha hadda xilka uu ku wareejiyey, hadda uu kala wareegay. Sidaas laaliga waa nin nabadoon ah, waa nin og dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Waxaan is leenahay khilaafaadkii hore iyo boogihii hore dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u geystay maxaa tirahda maamul goboleedyada, sida maxaa tirahda maamul goboleedka Jubbaland oo kale, oo uu cunaqabateyn saaray dhinaca diblomaadka, dhinaca maxaa tirahda caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca budget supportka awar ay dowladdu siin jirtay maxaa tirahda maamul goboleedyada dhammaan uu naga xayiray. Taas waxaan u aragnaa inuu tallaabo fiican qaadi doono, wadahadal iyo maxaa tirahda maamul goboleedyada hadda uu bilaabay inuu maamul goboleedyada la shiro, madaxda maamul goboleedyada. Sidaas laaligan in horumar iyo maxaa tirahdaa iyo odaynimo iyo nabadoonnimo uu samayn doono, dhibaatadii jiray dadka Jubbaland iyo maamul goboleedyada ay qabeenba dhammaan laga bogsoon doonaan rajaynayna.
Waxaad ku eedeyseen dowladdii hore in ciidamo ay ku daabuleen gobolka Gedo. Dowladdan sidee ka doonaysaa inay ka yeesho ciidamadaasi?
Waa run, dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka Gedo waxay ku geysay ciidan aada u fara badan, taasoo ay ku marmarsoonayeen inay xuduudda ilaalinayaan oo maxaa tirahdaa cadowga dowladda Kenya ayna la dagaalamayaan. Taas ma aha, waxay la dagaalamayeen maamulka jira ee dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo salka ku haysa inuu maamulka Jubbaland ay maxaa tirahdaa saddexda gobol, labada gobol oo ay xukunto, saddexda gobol ay xukunto, siiba labada gobol Gedo uu ka jaro maxaa tirahdaa maamulka dastuuriga ee Jubbaland, isagoo salka ku haya in doorashada 16-ka kursi ka jira uu meeshuu doono geysto. Taasna way u suurtageli weyday. In badan baan ka hadalnay maamul goboleedka Jubbaland annagoo ah in aysan Gedo ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Jubbaland, maamulka lagu sameeyey oo ka laga xukumo nimanka la yidhaha NISA. Sidaas laaligeed maamulkaas uu aysan ahayn maamul jira sharci aan ahayn. Sidaas laaligeed taasu hadda waa dhib fara badan bay samaysay. Hadda waxaan ka rajaynaya dowladda cusub inay qaabkaas wax ka bedesho oo maamulka sharciga sida sharciga ay ku soo celiso maxaa tirahda dowlad goboleedka Jubbaland, wadahadal iyo dib heshiisiin dowladda Jubbaland iyo maxaa tirahdaa dowladda cusubna ay samayn doonto, sidaas khilaafaadka jira lagu xallin doonaan rajaynayna.
Muddo dheerba ee maamulka gobolka Gedo iyo deegaano kaleba waxaa gacanta ku hayay maamul kale. Maxaa idinkaga qorshaysan? Sideed ula tacaamulaysaan?
Samira, sidaad la socotidba waxaa shaqaynaya sharci. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay dastuur, dowladda Jubbalandna waxay leedahay dastuur. Gedo waxay ka mid tahay maamulka Jubbaland. Sidaas la-aligeed bacdamaa maamulkii hore jiray oo ragaadiyey ciidan geeyey degmadaas, waxay ahayd degmo nabada. Gobolkaas Gedo waxay ahaa gobol nabad ah oo meel walba laisu mari jiray, shabaabka laga xoreeyey yay ahayd. Kadib waxaa la sameeyey in ciidan lagu daabulo lagula dagaalamo Jubbaland. Taas marka hadda haddii dowladdii hore samaysay sharci daradaas ay meesha ka baxday, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala aan ku talagalsannahay dowladda Jubbaland ahaan iyo dowladda federaalkaba inaan wada hadal samayno. Boogihii baradii dadkii hore ay ku sameeyeen dhinaca qalbiga iyo sidii dhinaca caqliga iyo dhinaca jimirka iyo dhinaca siyaasadaba dadkii Gedo ka soo jeeday loo geystay inaan dhayno, wadahadal iyo dib heshiisiin la furo, ciidankana ciidamada qaranka qaarkana meesha lagu dhaafo, qaara kale oo sharci la'aanta lagu keenayna meesha laga saaro, maamul dadku ay ogol yihiinna loo dhiso. Sidaas laaligeed Gedana ay hoos timaado maxaa tirahdaa sharciyadii ay ku soo noqoto, sharciyadii Jubbaland ay ku soo noqotaan insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa noo qorshaysan.
Kaas waxa uu ahaa Sulaymaan Maxamed Maxamuud, wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, oo u warramayay wariyaha BBC da Samiir Cabdullaahi Jaamac. Dhankooda maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen xilka madaxtinimada Soomaaliya ee loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waxay gaashaanka u daruureen codsiga in ciidamada federaalka halkaas laga qaado, iyagoo ku adkaystay in baahidii markii horeba meesha loo geeyey ay haatan taagan tahay.
Waxaan umuurtaas ka waraystay goor dhaweyd guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buulle Gareed, waxaana marka hore hadalkiisa ku bilaabayaa aragtidooda ku aadan doorashada Xasan Sheekh.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud annagu waan soo dhoweynaynaa haddii aan nahay reer Jubbaland, reer Gedo. Waana madaxweyne Soomaaliyeed, waana la doortay si fiican oo qiimo badan baana lagu doortay. Runtiina maanta nin waayo araga oo xoog ogaal ah weeye. Soomaaliya nin laba jeer madaxweyne ka noqday hadda asagaa ka jiro, mana filahayo. Shalay 4 sano ahaa madaxweyne, 5 sanana waxaan u malaynayaa dhibaatooyinkii uu meeshaas inta uu joogay uu hagaajin lahaana waa u muuqdeen. Maantana asagaa madaxweyne noqday. Annagu wax mushkilahon ka qabna ma jiraan, waan soo dhoweynaynaa.
Dowladdii hore ee uu Farmaajo hogaaminayay waxaa laidinku tirinayay inaad xiriir dhow la leedihiin. Haatan meeshii way ka baxday. Marka dowladdan cusub maxaad ka filaysaa?
Wallahi annagu dowladda wanaag baan ka filaynaa. Waxaan ka filaynaa wax aad iyo aad u qiimo badan. Maxaa jira, madaxweyne xog ogaal ah oo laba tiriib soo maray baa maanta madaxweyne ah. Annaga Jubbalandna khilaafkii naga jirayna xog ogaal u ah. Maxaa jira, maalinkii Xasan Sheekh halkaas uu ka degay, wuxuu ka degay Jubbaland isagoo xallin waayey oo 2 sanana Gedo meesha la yidhaaha waxa maamusho, 2 sanana Kismaayo ha maamusho, isagoo luhu madaxweyneha waqtiga ku dhammaaday. Farmaajo ay yimid, Farmaajona suu u celinaya asna waqtigii ulahaa u hagaaji oo isku dabarid suu u lahaa, asna waqtigii baa ku dhacay. Marka maanta asagaa meeshii joogo, meeshii maalinkuu uga tegay madaxweyne Xasan khilaafkii Jubbaland inuu kasii kordho maahane habeenna hoos ogama degin. Marka waxaan filaynaa oon qaybaynaa nin waayo araga. Maantana xaqiiq baan kuu sheegay, shalay Xasan madaxweynaha annaga wixii ka hallaabay looma haysanin. Maxaa jira, haddee nin xilkana ku cusub 4 sanana joogayba waa, laakiin maanta waa waayo arag. Wixii ka hallaabo caqli xumana ogama hallaabin, waayo aragnimana oga hallaabin, garasho xumana ogama hallaabina, waa wuxuu ku talagalay noqonaysaa.
Marka wax xiriira oo aad madaxweynaha la samayseen cusub iyo maamulka Jubbalandba?
May, annaga maamulka Jubbaland wax xiriira nagama dhexeeyo. Wax naga dhexeeyo oo xiriira innaba ha yaraatee ma jiro. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya xilliga waktiga uu la wareego, shaqadiisa uu qabsado, mas-uuliyadda uu ku wareego, waan jecelnahay inaan xiriir wada yeelano haddii ilaa yidhaahdo oo aan u sheegno wuxuu asaga ogaa oo Jubbaland ka dhex jira.
Laba sano 2 sano iyo dheeraad ayuu taagnaa khilaafkan u dhexeeya idinka oo Gadaa iyo Jubbaland. Marka qaabkay doonaysaan in arrintaa lagu wajaho?
Annaga waxa aan rabnay waxaa weeye heshiiskii Sebtembar 17 oo Soomaali ay gaartay oo lagu heshiiyey. Waxaa weeye nidaam aad u wanaagsan oo shacabka Jubbalandna isu keenahayo, dowladnimada Jubbalandna fariisinhayo ahaa. Labadii qodob oo lagu heshiiyey, oo qodobkiina in dowladnimadii la dhiso oo deegaan doorashooyinkii doorashada ay ka dhacdo, waa la diido. Waxa aragtay baa lagu sameeyey oo waa la qaatay matalaadii, wixii oo dhan baa la qaatay. Wixii ka dhacayna xog ogaal baad u tihiin. Tii dambana haddan annaga u taagannahay. Ma filahayo marka cidna daba marin karto iyo cid bahalkeeniis jirto. Cid walba waxaan ka filaynaa waa wanaag weeye, waana u taagannahay. Jubbaland isu noolna ma jirto. Waxaa weeye maamul waxaan nahay Kismaayo iyo Gada kala joogo. Labadaas maamul oo aan nahayna Sheekh Shariifna goobjoog wuu ogaa, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ogaa, Farmaajo waa og yahay, Xasanoo maanta yimid oo madaxweynaha annagina waa ogyahay. Marka waxaa weeye arrintaas iyada ah siyaabihii hadda lagu maareynhayo oo matalaadii gobolka Gada lagu qaadanhayay mid ku soconaysa ma aha. Waa mid aan u wada taagannahay. Shacabkiina haddee waxaa weeye maalin walbana dhibaatooyinka lagu hayay ka mid ahay tan iyada ah. Marka annagu wanaagun baan filaynaa, laakiin ciddii wax kale la timaado waa un iyadaa ku tala gashay.
Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland oo aan la hadalnay wuxuu ka dalbaday dowladda federaalka in ciidamada la keenay gobolka Gedo laga qaado, ciidamadii deegaanka ay sii joogaan. Marka taas idinka ma ogolaanaysaan haddii xal loo arka inay noqoto?
Ninkaas anigu hadda nin iska hadlayaan u arkaa, nin hadda xogogaal u ahna ma aha. Waxaa weeye khilaafkii Jubbalandna nin xogogaal u ah ma aha, ciidamada Soomaaliyana sababtay ku yimaadeen Gadana nin xogogaal u ah maaha. Ciidanka Soomaaliya goob kasto ayay diyaar u yihiin inay tagaan difaacaan, sababtoo waxaa weeye ciidamada deegaan wey halkan. Waxaa weye xaduud waxaan la leenahay Itoobiya iyo Kenya. Labadaba waxay u baahan yihiin inay dowlad federaal ay joogto meesha oo ay ka muuqato. Goob kastana ciidamada waxay u taagan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay shacabkooda caawiyaan, sababtoo ah shalayba caawinta shacabkooday ku yimaadeen markii xaduudkoodina la qaadanhayo, baddoodana la rabay in la qaato. Dhulkana dhul Soomaaliyeed weeye, dhul dal kale ama aha. Meel kastay tegi karaan, Baydhabay joogaan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Buule Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo, oo khadka taleefonka iigu warramay. Facebook ay qaar kamid a dhegeystayaashan ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtay, Maxamed Qare oo kasoo qoray magaalada Muqdisho, waxa uu leeyahay: maamulka gobolka Gedo ee gaashaanka u daruuray hadalkii kasoo yeeray maamul goboleedka Jubbaland, hubaashi waxaan u arkaa inaysan waxba soo kordhinayn, waayo ciidamada gobolkaas la geeyey waxaa loo geeyey siyaasad, taasna haatan waa ay soo idlaatay. Hase yeeshee Badri Cabdullaahi Ibraahim oo Boorama kasoo qoray waxa uu leeyahay: dowlad goboleedka Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbatay in ciidamada la geeyey ee Gado dib loo qaado, runtii aad baan uga xumahay, waayo ciidamadu dal shisheeye kama aysan iman. Waxaanan leeyahay waa in arrintaasi laga fiirsado, ciidamaduna xaq bay u leeyihiin inay Gada joogaan. Waxaan qaar kamid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Haatanna saacaddu waxa ay dul taagan tahay 5-tii galabnimo ee 30 daqiiqadood. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door karoona. Waxaa la diyaaraa Kawtar Maxamed Cabdullaahi.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dunidu si deg deg ah ugu baahan tahay wax ka qabasho dhanka isbeddelka cimilada ah, kadib markii ay Qaramada Midoobay sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay ay heer aan hore loo arag u gaareen sare u kaca joogga biyaha badda, kulaylka badaha iyo gaaska hawada wasaqeeya ee loo yaqaan greenhouse. Warbixinta sanadlaha ah ee waaxda saadaasha hawada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inuu aad sare ugu kacay dhanaanka biyaha badda. Waxay sheegeen in cimilada oo aada u kulul ay horseeday cunto la-aan iyo biyo yari, halka malaayiin qofna ay barakaceen. Midowda Yurub ayaa soo bandhigay qorshe cusub oo lagu dhimayo ku tiirsanaanta shidaalka Ruushka, islamarkaana ay ku dedejinayaan u guuritaanka ilaha tamarta cagaaran. Madaxweynaha Golaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in hindisahaasi loogu yeeray Repower European Union ay ku bixi doonto lacag gaaraysa in ka badan 200 oo bilyan oo dollar, islamarkaana uu leeyahay saddex ujeedo. Tan koowaad ayaa ah in shidaalka uu uga yimaado waddan aan Ruushka ahayn, in sare loogu qaado waxtarka tamarta, iyo tan saddexaad oo ah in la kordhiyo maalgashiga tamarta la cusboonaysiin karo oo ay ka mid yihiin dabaysha iyo tamarta cadceedda. Ruushka ayaa sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay isdhiibeen ku dhowaad 700 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine, kuwaasoo ku sugnaa warshadda farsamaysa birta ee ku taala Mariupol. Taas ayaa tirada guud ka dhigaysa ilaa 1000 askari laga soo bilaabo bishii Isniin, laga soo bilaabo Isniintii. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta dalka Nigeria ayaa xaqiijiyey warbixin sheegaysa in rag hubeysan ay afduubteen tiro dad ah oo rakaab ahaa, kuwaas oo marayay waddada isku xirta magaalada Abuja ee caasimadda Nigeria iyo magaalada Kaduna.
Kawthar Maxamed Cabdullaahi, aad bay u mahadsan tahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa xilligan la joogay ayna la socodsiinaysay. Halkaad kala socotaanna waa BBC, barnaamijkuna waa barnaamijka Dunida iyo Maanta, oo warbixinada kale inoo soo socda waxaa ka mid a.
Weli dadka siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo aaminaadoodu xoog hay lahayd, maantase waxaa jira aaminaadi ma jirto, institution ama arkaantii dowladnimo ma dhisna. Markaa baqasha ayaa imanaysa in wax la isweydaariyo.
Waa sababta ka dambaysa in markii madaxweyne la doortaba durbaba meesha iyada lagu dhaariyo. Faahfaahin dheeraada iyo falanqeyn ayaan umuurtaasi idinkaga haynaa, balse markan qaybtan aynu ku bilowno. Sida wararka caalamka ku maqlayseen, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Ukraine ay iska soo dhiibeen warshadda birta farsamaysa ee Azovstal ee magaalada Mariupol ee waddankaasi Ukraine. Wasaaraddu waxay sheegtay oo intaasi ku dartay in tiradaasi ugu dambeysay ay ku tilmaantay inay yihiin dagaalyahanadii ugu dambeeyey ee halkaasi ku sugnaa. Goorsii horreysayna Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaas oo ugu yeero inay yihiin Naaziyiin lagu baari doono saldhig ay iyagu maamulaan. Waxaa dhanka kale soo baxayay baaqiya ah in la meel mariyo sharci mamnuucaya in dadkaas lagu beddesho maxaabiista dagaalka ee Ruushka laga qabtay. Faahfaahinta wararkaasna waxaa isku soo duuday inala socodsiinaysa Samiir Cabdullahi Jaamac.
Ku dhowaad 1000 dagaalyahanada Azov ee Ukraine ee ka dagaalamayay warshadda birta ee Azovstal ee ku taala magaalada Mariupol ayaa ka soo baxay aagga dagaalka, sida ay sheegayso wasaaradda difaaca Ruushka. Waxa ay sheegaysaa in 694 dagaalyahanada Ukraine islamarkaana ka howlgalayay warshadda Azovstal 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay isu soo dhiibeen. Wasaaradda ayaa sheegaysa in tirada guud ee ilaa iyo Haatan lagu gadaaman yahay ay gaarayso 959. Tiradaa waxaa ka mid ah 265 qof oo la sheegay in Isniintii la daadgureeyey. Dagaalyahanada warshadda birta ee ka soo baxay aagga dagaalka ayaa loo kaxeeyey dhulka uu Ruushku kontaroolo. Saraakiisha Ukraine ma aysan bixin wax faahfaahin ah oo ku aadan cadadda dagaalyahanada ee ka soo baxay Azovstal maanta. Dhanka kale, afhayeenka Pentagonka Maraykanka John Kirby ayaa ammaanay dagaalyahanada Ukraine ee Azov, kuwaas oo difaacayay magaalada Mariupol. Waxa ay bilaabeen xilligii uu Ruushka isku hareereeyey magaalada Mariupol horaantii Maarso. Guud ahaan ciidamada Ruushka ee ku dhintay dagaalka ayaa gaaraya 28,300 tan iyo markii uu bilowmay duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaana arrinkaa ka sheegay bartiisa Facebooka generaalka ciidamada qalabka sida ee Ukraine.
Samiir Cabdullah Jaamac, aad bay u mahadsan tahay. Markana ganacsatada iyo beeraleyda qaadka ee dalkan Kenya ayaa waxay soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyagoo rajo ka muujiyey in dowladda cusub ay qaadka ka qaadi doonto xayiraadii saarnayd muddada sanadaha. Joojinta qaadka diyaaradaha qaadka sida ay ka qaadi jiray magaalada Nairobi ilaa iyo Muqdisho gaarsiin jiray ee meelaha kale ee Soomaaliya ayaa xiisad diblomaasiyadeed waxay ka abuurtay Muqdisho iyo Nairobi, taasoo muddo sanadaha socotayba. Haddaba Cabdulaahi Axmed wuxuu ka mid yahay ganacsatada qaadka, waxaana khadka taleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Waan soo dhaweyneynaa madaxweynaha cusub ee dalka, waana rajo cusub ee u bilaabatay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana ka rajaynaynaa madaxweynaha dalka, maadaama aan nahay shacabkii Kenya, in jaadkii aan ka shaqaysanaynay uu sidiisii hore kusoo noqdo, maadaama jaadka labadii sano u dambeysay uu naga galay siyaasad. Kolley madaxweynaha inta aan naqaano ama intii aan hore u naqaanay waa nabadoon Soomaaliyeed, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Waxaana filaynaa intaan ku naqaanay in ka fiicanba in uu noo soo celiyo shaqadii aan ka shaqaysanayno. Soomaali badan oo Kenyaan ah yaa ku nool shaqadan, kuwa ka yimaada dalka Soomaaliya ku nool sidoo kale. Waxay ahayd shaqo Soomaaliyeed markii loo fiiriyo shaqada jaadka, intaana ka ahayn beeraha dadka diyaaradaha iskale Soomaaliya ahaayeen, baabuurta jaadka soo qaada Soomaaliya lahayd, beeraha dadka liiska ku jiray ama liis agreementiga la haysta Soomaaliya ahaayeen. Kolley waxaan weynay meeshii aan kasoo saaran jirnay nolosheenna. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inuu shaqadeeni noo soo celiyo.
Inta aan la joojinin jaadka ee Soomaaliya loo dhoofin jiray, imisa idinka luntay?
Horta walaale macaane, shaqadan shaqo baaxad leh ahayd, gobollada Soomaaliya oo dhan ay aadi jirtay. Lacagta naga luntay ama lacagta aan ku khasaarnay intii uu xirnaa wax la koobi karo ama maskaxda ay qaadanayso ma ahan, laakiin kolley hadda waa ka nool nahay. Qiyaas ahaantii markaan dhaho waa qiyaasaana, sidaan kuu sheegay waa lacag cadadeeda zaa'id u sarreyso.
Imisa?
Adiga matalan maalinkii Soomaaliya waxaa loo dhoofin jiray 50 tan oo jaada, 50kaas tan oo jaadkaana lacag waxaa ku bixi jirtay 500,000 oo dollara. Marka waa dareemi kartaa muddo 2 sano iyo bar lacagta inta la khasaari karo.
Muddo 2 sano iyo bar oo $500,000 ay lumaysa maalin walba. Kenya ee guddigiinan jaadleyda ah ee maxaad isleedihiin dowladda Kenya ma ka gaabisay arrintan, mise waxaad isleedihiin sidii la rabay wadahadal ee ganacsatada Kenya maadaama aad tihiin waxba maysan samaynin?
Inta annaga aan ognahay oon aan ka war hayno, dowladda Kenya in badan isku dayday inay la xiriirto dowladda Soomaaliya. Dhowr jeeraa loo diray wafdi ka socda halkan. Inta aan ognahay wafdigaas inta jeeruu tegaayo waxaa lugta ku dhufanaya waxay ahayd dowladdii Soomaaliya, oo markaas ayada laftirkeedu xukunka uu saarnaa madaxweyne Farmaajo. Aan dareensannahay inuu lugta ugu dhufanayay arrimo siyaasadeed. Sida aan ognahayne nolol dad bini aadan oo shaqaysanayo iyo siyaasad meel ay iska soo galaan inay jirto umalayn maayo.
Rajadiina waa maxay beri haddii la dhahaa jaadka waa furan yahay, ma sida ugu dhaqsiyaha badan baad duulaysaan?
Waxaan u malaynayaa qof shaqadiisa ka fadhiisanayo inta la dhahay waa shaqaysanaysaa inuu jiro umalayn maayo, laakiin kalkan waxaan doonaynaa xal waara oo labada dowladood ay gaarto, heshiiska dib loogu noqdo, ka ganacsata ahaan aysan dhibaatadan dambe aysan mar dambe nagu soo noqon.
Oo markan ay noqoto markii ugu dambeysay.
Guddoomiyihiina Kimathi wuxuu ii sheegay in dowladda Soomaaliya markii hore ay ku doodeysay ama ay sheegtayba in haddii jaadka la keenaya Soomaaliya, idinkana kalluunka iyo waxyaabaha Soomaaliya yeela dalka Kenya lasoo geliyo oo diyaaraddu iyo faaruq kusoo noqonin. Wuxuu ii sheegay in idinka ganacsata ahaan aad diyaar u tihiin inaad la shaqaysaan walaalihiin Soomaaliya ee ganacsiga ku jiro. Marka haddii wadahadallada ay weli sidii kusii adkaadaan, dowladda Kenya diyaar ma u tihiin inaad kala hadashiin oo dhahdiin waa anaga diyaar ba unahay inaan wax ka soo qaadano Soomaaliya?
Diyaaraan u nahay annaga khaasatan ahaan, ganacsata ahaan, markii la dhaho productiga Soomaaliya yaala ee loo soo dhoofinayo dalkan Kenya. Markii horena waa ku raacnay markii miiska lasoo saaray. Hadda oo haddii dib loogu noqdo ama ay timaado in barnaamijkaas laga wada hadlana, 100% diyaaraan u nahay, waana ku raacsannahay, waana dowladda Kenyana waa kala hadalnay madaxdooda. Mar hore oo aan la hadalnayna waxay noo sheegeen haddii waxa ay miiska saaran yihiin oo la isku raaco, ayagan inay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay kasoo dhoofiyaan wax allaalay wixii miiska ay soo saaraan. Variety-ga looga baahan yahay Kenya in ay diyaar u yihiin inay keensadaan dalka. Yacni waxyaabo badan waxaa jira, Kenya waxay leedahay deked, waxyaabaha qaar oo waxaa jirta aysan macquul ahayn ayadoo deked leh in laga soo qaado Soomaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah ganacsatada qaadka oo khadka telefoonka ugu warramay waryaha BBC da Ciise Xaaji Cabdul. Markana magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu wado in maalmaha soo socda oo xafiiskiisa uu la wareego madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa Axaddii lasoo dhaafay waxaa loo doortay inuu Soomaaliya hogaamiyo 4 sannadood oo ka bilaabatay maalintaasi, oo isla maalintii la doortay, iyadoo isla markiiba halkaasi lagu dhaariyey. Arrintaas ayaa nidaam ahaan waxay ka duwan tahay sida ay xilalka madaxtinimada ula kala wareegaan madaxda caalamka doorashada kadib. Haddaba maxaa keenaya deg dega intaas leeg? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah sharci dejiyaasha Soomaaliya. Khadka teleefonka ee Muqdisho ayaan kula xiriiray, waxaana marka hore weydiiyey sida uu xilka uu ku wareejiyey madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya.
Walaal Cabdifataax, waxaa jiray laba arrimood oon maanta jirin baa jiray waagaas. Mid waxay ahayd ciidanka iyo booliiska oo si wanaagsan u dhisan oo amarkooga iyo guddoonkooga hay lahaayeen oo madax banaanaa. Taasi waa kow. Marka waxay keenaysaa taasi inay kalsooni meeshii timaado. Ta labaadna waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta iska soo horjeeda ayaa isku aamin qabay. Marka Madaxweyne Aadan markii laga adkaaday bisha lixaad 10-keedii, wuxuu weli haystay wakti ilaa 20 iyo dhowr cisho ah inuu wareejiyo xilka.
Waa 67-dii Soomaa?
Samayn 67-dii weeyaan. Marka dhowr iyo labaatankaa cishuu haystay wuu dhammaysan lahaa, laakiinse muu dhammaysan.
Sababta muxuu ku sheegay markaas?
Sababta uu keentay wuxuu yidhi uma baahni inaan meeshan sii joogo, waxaana muhiima kolba haddii bisha Julaay 1-deedii ay soo socoto, waxa wanaagsan inuu madaxweynaha cusub xilka la wareego si maalintaa damaashaadka isaga uu maamulo, inta ka horeysana uu ka tashado.
Waxaa marka halkaa ka muuqanaya niyad wanaag aad u heer sarreeya oo xataa lagu tilmaamay inuu ahaaba dimuqraadiga ugu horreeya Afrika. Marka haatan waxaa muuqanaya deg deg aad u tiro badan. Maalinkii la doortay madaxweynaha ayaa hore laga dhaarinaya. Deg dega maxaa keenaya?
Waxa keenay waagaa waxaa jiri jiray dadku ra'yiga ha ku kala duwanaadaan, waxaa jiray arkaantii dowladnimo oo si rasmiya u dhisnayd. Taasi mid bay ahayd. Weli dadka siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo aaminaadoodu xoog hay lahayd. Maantase waxaa jira aaminaadi ma jirto, institution ama arkaantii dowladnimo ma dhisna. Markaa baqasha ayaa imanaysa in wax la isweydaariyo oo dadka xilka la kala wareegaya ay qolada laga wareejinaya gaar ahaan inay waxyaabo madaxweynaha cusub una raalli ka ahayn inay samayn karto. Salkeedu waa aaminaad la'aan weeyaan.
Laakiin professore, waxaa soo baxayay, soo ma ahan, in marka doorashada ay dhacdo isla markiiba ay ishambaleeyaan madaxweynaha guulaystay iyo midka laga guulaystay? Marka maxaa diidaya in xil wareejinta iyo dhaarta iyo xafiis wareejintaba ay hal mar dhacdo?
Walaal, waxaa diidaya arrintaasi horta wanaagga dhacay wuxuu ahaa inay isa salaameen ooy isku kalsooni muujiyeen, inkastoo aaminaad darradii aan kasoo hadlay ay jirto meesha. Waxaa diidaya tan waxa weeyaan kalsoonidaas ayaan jirin, aaminaad baan jirin. Tani waxay siin lahayd markaa madaxweynaha cusub hadduu 20 cisho ama 10 cisho sugi lahaa oo waktigaa la siin lahaa, siduuna dastuurka odhanayn, inuu ka baaraan dego dowladda dhisaya iyo siduu usoo dhisaya iyo cidda la dhisi doonta.
Laakiinse iminka waxa weeyaan culayskii dowladnimo oo dhan baa kusoo wareegtay. Waxaa kusoo wareegtay inuu markiiba aqbalo inuu madaxweynihii yahay, shaqadii dowladnimo oo dhan inuu maamulo isaga oo raadinaya ra'iisul wasaare. Marka tii hore waxay tan kaga wanaagsan tahay waxa weeyaan fursad nafisa ayay siinaysay madaxweynaha cusub inuu isagoo degan ka baaraan dego qorshihiisa.
Haatan waktigan kala guurka yaa iskale mas-uuliyadda?
Iminka kolba madaxweynaha cusub haddii la dhaariyey, isagaa mas-uuliyaddii oo dhan haya. Madaxweynihii hore ma hayo wax mas-uuliyada, inkastuu Villa Soomaaliya fadhiyo.
Weliba madaxweynaha la doortay ee la dhaariyey ee cusub wuxuu ku shaqeeyaa meel ka baxsan filladii. Marka taa caqabad noocee ayay ku keenaysaa sida uu go'aanka u gaaraya?
Waxaan isleeyahay amarada wuxuu siin lahaa madaxweynuhu isaga ayay kusoo wada wareegeen. Waxay keeni kartaa, haddaan aad looga fiirsan, khalkhal siyaasadeed, laba meelood oo amar kala yaallo. Laakiinse waxa wanaaga in dadkii madaxweynenimada la shaqaynaya ee aan ahayn siyaasiyiinta inay amar ka qaadanayaan madaxweynaha cusub. Taasi ayaa badbaadinaysa inuu khalkhal siyaasadeed yimaado walaa.
Profesor Cabdi, waxaad kasoo sheekaysay sida ay u dhici jirtay xil wareejinta markii ugu horreysay ee Soomaaliya ka dhacaysay. Maxay tahay marka in laga barto sida haatan ay wax u socdaan haddiiba la gaaro dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Xasan?
Waxaa laga baran karaa adduunku dee waa meel dowladdii dhisan tahay, qorshihii dowladii dhisan yahay, arkaantii dhisan tahay. Innaka ma jiraan. Ta soo dedejinaysaana waa taa dadkii dastuurkan cusub qorayna arrintaa kamay baaraan degin, manayna fahmin farsamada arrintaasi ku dhisnayd. Marka adduunka waxaa laga baran karaa inaynu horta aaminaadeenna iyo arkaanteenna dowladeed dhisanno, si culayska looga qaado qofka cusub ee madaxnimada la saarayo, isaguna ama iyaduna ay hesho fursad wanaagsan oo ilaan cambaign bay kusoo jirto, umay fiirsan waxa shaqadiidu noqon doontee. Inkastuu madaxweyne Xasan dee hore madaxweyne usoo ahaa, taas ayay ahaan lahayd fursad in laga barto oo degenaansho iyo iimaan arrimahaas oo dhan laga baaraan degay noqon lahayd. Marka adduunka fursado badan baa inoo furan. Arrintaa in hadda kadib dib loogu noqdo ayaan ku talin lahaa walaa.
Kaasi waxa uu ahaa Senator Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah sharci dejiyaasha Soomaaliya oo khadka teleefonka igu warramayay. Markana qoyska Jenaraal caana oo u dhashay waddanka Etoobiya ayaa sheegaya in ay u cabsi qabaan badqabkiisa kadib markii la waayey ninkaasi halka uu jaaniya cirib dhigay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, xilli uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Etoobiya. Jenaraal Tafera Mamo, taliyihii hore ee ciidamada gaarka ah ee Amxaarada, kuwaas oo militariga federaalka xulafo kula ahaa dagaalka ka dhanka ah fallaagada gobolka Tigraay ee gobolkaasi dariska la ah oo Amxaarada, ayaa dhaliili jiray dowladda kadib markii xilkaasi laga qaaday bishii Februaayo ee sanadkan. Faahfaahinta warkanna waxaan goor weydiiyey waryaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Cabdifataaxow, oo warka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa waxa ay sheegayaan sarreeye guud Tafara Maamo qoyskiisa in ay sheegeen in sarkaalkaasi sida uu gurigiisa uu ku yaala magaalada Addis Ababa uu uga baxay maalinta Isniinta inuu dib ugu soo laabanin. Xaaskiisa oo u warantay BBC laanta Amxaariga waxa ay sheegtay in ay ka cabsi qabto in la afduubtay ayna afduubteen laamaha dawliga, waa sida iyada hadalku dhigtay. Sarreeye guuta Tafara Maamo wuxuu ahaa taliyaha ciidamada gaarka ee deegaanka Amxaarada, iyadoo 2018-kii markii ay dagaaladu bilowdeen, waa dagaalka waqooyiga dalkaasi Etoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba fallaagada TPLF ay bilowdeen oo cadaadis xoogan lasoo saaray dowladda dhexe iyo ciidamadooda. Waxaa markaasi taliye looga dhigay ciidamada deegaanka Amxaarada ee isugu jira booliska gaarka iyo maleeshiyaad inuu isaga hormuud uu noqdo dagaalkana uu sidaa kaga qayb galo. Muddo kadibna sarey guuto Tafara Maamo xilkii ayaa laga qaaday kadib markii dilalka loo geystay madaxweynihii hore ee deegaankaasi Amxaarada iyo weliba laba sargaal oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka. In muddo ahna xabsi ayuu ku jiray, markii dambena waa la sii daayey muddo aan fogeyn. Sideyntiisa kadibna sarreeye guuta wuxuu waraysi siiyey telefishinka ESAT, wuxuuna si adag uga hadlay xaaladda guud ee dalka Etoobiya waqti xadirkani ay ku sugan tahay, weliba ololaha ka dhanka ah ciidamada loo yaqaano Fano oo ah maleeshiyaadka Amxaarada oo ah kuwa aada u hubaysan oo islamarkaana qayb weyn ka qaatay in ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ay ka guulaystaan ama dagaalka ay kaga gacan sarreeyaan fallaagada TPLF ee qabsaday deegaanada Amxaarada iyo Tigray, markii dambena deegaanadaasi isaga baxay.
Cabdiraxmaan, oo marka ninkan muxuu ahaa?
Cabdifataaxow, sarreeye guuta Tafara Maamo waxa uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada qaranka ee dalkaasi Etoobiya.
Wuxuuna xilal kala duwan uu ka soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga. Markii dambena ninkaasi wuxuu si caadi ah uu usoo caanbaxay amaba isha dadku markaasi uu soo jiitay ama dalkaasi warbaahintiisuba markaasi uu usoo muuqday 2009-kii, markii lagu eedeeyey inuu afgembi ay sameeyeen isaga iyo saraakiil military oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, xilligaasi oo dalka Etoobiya uu ka arrimanayay ra-iisul wasaarihii geeriyooday Meles Zenawi. Muddo ayuuna u xirnaa nidaamkii fallaagada TPLF ay horkacayeen ee xisbiga EPRDF la oran jiray. Markii dambena waxaa la sii daayay 2018-kii, markii uu majaraha dalka Etoobiya amaba xilka ra-iisul wasaarnimada dalkaasi uu qabtay Dr Abiy Axmed, dalkan uu isbedel uu ka dhacay. Marka ninkaasi wuxuu ahaa waa sargaal military oo dhinaca dowladda dhexena caan ka ahaa, wasaaradda gaashaandhigana dagaalo badan oo kii Eritrea ay ka mid yihiin kasoo qayb qaatay. Markii dambena dagaalkan waqooyiga Etoobiya si weyn uga muuqday oo guulaha la taaban karo ee dowladda dhexe ay sheegatay inay dagaalka ka gaartayna qayb weyn ka ahaa. Ilaa iyo haddana, Cabdifataaxow, booliska Addis Ababa oo keliya ayaa ka hadlay, waxayna BBC da u sheegeen in maqnaashaha sargaalkaasi haba yaraatay wax luga aysan ku lahayn.
Aad buu umahadsan yahay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Caddow faahfaahinta warkaasina siinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan dalalka Finland iyo Sweden ayaa si rasmi ah waxa ay u gudbiyeen codsiga ay ugu biirayaan gaashaanburta NATO. Xogayaha guud ee ururkaasi Jens Stoltenberg ayaa waxa uu soo dhaweeyey tallaabada ay qaadeen labadaasi dal, waxaana uu sheegay in ay ballaarin doonto sugidda amniga ay wadaagaan. Hase yeeshee Turkiga ayaa diidan in labadaas wadan ay ku biiraan NATO, maadaama ay Ankara u aragto inay gacansaar la leeyihiin xoogaga Kurdiyiinta ee kasoo horjeeda waddanka Turkiga. Haddaba Suldaan Siciid Axmed waxa uu ka mid yahay baarlamaanka Finland. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramay Axmed Beder oo go'aanka waddankiisa ugu biiraya NATO iyo weliba walaaca uu qabo Turkiga wax ka weydiiyey.
Sababta uu uga soo horjeedo Turkigu ku-biiritaanka Finland iyo Sweden gaashaanbuurta NATO, kolley sabab aan garan karno maaha, waa sabab cusub Turkigu og yahay. Haddana waxaanu bilownay inaan u dirno dad diblomaasiyiin ah, wadahadal baa noo socdaa, insha Allah waxaan rajeynaa inaan ku guulaysano. Laakiin processka intii loo baahnaa annaga xagee Finland ku xidhnayd waan dhameynay. Baarlamaanku wuu u codeeyey, baarlamaanka Finland cod aqlabiyada 188 xildhibaan baa u codeeyey, halka sideed xildhibaan ay kasoo horjeedsadeen inay Finland ku biirto NATO. Uu saxeexay baa wasiirkii arrimaha dibadda, madaxweynihina uu ogolaaday. Ilaahay ka dhigo codsiga iyaga waxaanu geenaynaa Brussels, baanu geenaynaa headquarterka NATO, annaga iyo Sweden. Wadahadal fiicanna waanu la sameynay wadamada NATO ku jira, sida Maraykanka oo kale. Khamiista ayuu madaxweynaha Finland la kulmaya madaxweynaha Maraykanka isagoo la socda ra-iisul wasaaraha Sweden. Ugu yaraan wadamo fara badan oo ilaa 28 wadan gaaraya oo NATO ka mid ahna waxay na siiyeen green light inayna soo dhaweynayaan. Turkigana waxaan rajeynaya in si diblomaasiyada ay ku dhammaan doonto wadahadalkaygii oo uuna soo dhaweyn doono, insha Allah.
Turkiga waxa uu ku eedeeyey Finland oo adiga imika aad matalayso iyo Swedenba in ay taageeraan urur argagixiso uu u arko Turkiga oo ah ururka Kurdiyiinta. Arrintaasi ka waran, eedeynta uu soo jeediyay Turkiga?
Finland haddaan ka hadlo, annagu waxaan ka mid nahay EU da, sida Sweden ba uga mid tahay EU do dhanna. Ururada uu sheegayo Turkigu, haddii laga wado ururka loo yaqaana PKK oo kale, wuxuu ku jiraa liiska argagixisada ee EU da ku jiraa. Annaguna EU dan ka mid nahay, sharciyada EU dan hogaansan nahay, ururka EU da ka diiwaangashan argagixisan yahay, Finlandna saas u diiwaangashan yahay. Marka uma arko arrintaasina wax weyn tahay. Kolley waxa uu dee Turkigu uu tirsanayo, uu tegayo ama shuruudihiisu ay tahay, waanu ka wada hadlaynaa. Si fiican baana hawsha u socotaa. Maantadaas ugu dambeysay waxaa loo diray diblomaasiyiin sare oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland ka socota. Madaxweynaha Turkiga Erdogan hadda uu ka maqan yahay Turkiga, ma joogo, Middle East uu ka maqan yahay. Markuu soo noqdana, insha Allah, waxaa la kulmi doonaa wasiirkayga arrimaha dibadda iyo madax kale oo Sweden ah. Marka hawsha si fiican ba u socotaa.
Muhiimadda teedhan ay Finland u leedahay in xilligan ay ku biirto gaashaanbuurta NATO?
NATO waxaan ugu biiraynaa muhiimadda koowaad waa securitykayaga, inaanu securitykayaga aanu kor u qaadno, inaanu ka mid noqono 30-ka wadana NATO ka midka ah, maadaama Yurub iyo adduunka o dhan hadda khaasatan magarata meeshan aanu ku nool nahay, geographical aan ku naalno, uu securityki isbedelay wixii ka dambeeyey 24-kii bishii Febraayo markuu Ruushku weeraray Ukraine. Xaaladda securityka aad bay isku bedeshay. Waxaa sidoo kale isbedelay shacabka Finland, fikirkoodii baa isbedelay. In ku dhow 80% ayaa dadkii hadda waxay taageersay NATO lagu biiro. Sidoo kale siyaasiyiintii fikirkooda iswada bedelay. Marka waxaan oran karaa go'aanka maanta baarlamaanka soo baxay waa go'aan dalka Finland oo dhan matalaya. Annagu u geli mayno inaanu cid cadow ku nahay amaanu ku duulno. Waxaan u gelaynaa securitykayaga iyo siday Finland mustaqbalkana u ahaan lahayd waddan secura oo nabadgelyo ah oo ammaan ah. Waxaanan aaminsanahay inaan NATO wax badan ku kordhin doono. Haddaanu NATO ku dirana de macnaheedu ma aha inaanu kolley waxaanu ka shaqayn doonaa valuegii Finland ay ku dhisnayd, maadaama Finland ay tahay waddan lagu yaqaano inay diblomaasiyadda ku fiican tahay, arrimaha nabadda ku fiican tahay, arrimaha xuquuqul insaan ku fiican tahay. Arrimahaasi kolley waxaanu maanta ka tegayna maaha. Waxaan ugu biiraynaa NATO inaanu waddankaygu ammaan ahaado, inaanay ciidana ku soo dhicin, inaanay ciidana soo weerarin, in marka lagu soo weeraro dhammaan wadamada NATO ay ku difaacaan. Waajibkaadana waxa weeya marka waddan NATO ka mid la weeraro in adiguna difaacdaan.
Waxaad sheegtay in ammaankiina dartii aad u galaysaan gaashaanbuurta NATO. Ruushkana wuxuu arkaa ku biiritaankiina aad ku biiraysaan NATO in amnigiisa qaranka halis uu ku yahay. Arrintaasi ma idin muuqataa in Ruushka aad dhibaato kale kala kulmi kartaan haddii aad ku biirtaan NATO?
Ku biiritaanka NATO aan ku biirayno kolley maaha wax ma garanaysaa aanu hal mar iska go'aansanay. Waa arrin baarlamaanku imika muddo 2 bilood ah aanu soo wadnay, dhan walbaanu ka eegnay. Markaanu eegnay dhammaan optionadana hor yaalla, keliya ugu fiican ee maanta noo banaan waxa weeyaan inaanu ku biirno gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale ma u arko annagu, maadaama aanu 1300 oo kilomitr xad ah aan la leenahay, la wadaagno dalka Russia, kolley mar walba annagu waxaanu diyaar u nahay, maadaama waddanku aanu halku ku yaallay iska bedelayn, inaanu xidhiidhkii hore iyo magaranaysaa wada shaqayntii iyo diblomaasiyaddii ay sideedii sii ahaato. NATOna waxaan u gelaynaa securitykayaga.
Waqti intee dhan ayaad is leedahay waa ay qaadan kartaa in Finland ay ku biirto gaashaanbuurta NATO?
Kolley waqti bay qaadanaysaa, because waxa weeyaan aroorta marka aanu codsigayga dhigano, dee inta 30-ka wadana NATO kamida baarlamaanadoodu ay ansixinayaan, qaar way noo soo jawaabeen oo waxay yidhahdeen inta aan fasaxa xagaaga aan la gelin ayaanu anagu ansixinaynaa. Qaar waxa laga yaabaa inuu fasaxa xagaaga ama samarka ama bisha lixaad iga dhaca laga yaabaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in sanadkan lagu jiro gudihiisa inay arrintoodan dhamaan doonto insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Siciid Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Finland oo u warramay wariyaha BBC da Axmed Beder.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska Axadda waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday, ciyaarta laysku hama dhaansaday. Waa kulanka garoonka Anfield Stadium kooxda Liverpool ay ku qaabilayso kooxda Wolves. Waa mid ka mid ah 10-ka kulan ee la ciyaaray Axadda oo ah maalinta ugu dambaysay horyaalka Premier League. Liverpool ma awooda inay ka badiso Wolves oo ay rajo ka hesho kulanka Aston Villa iyo Manchester City, mise Wolves ayaa taaka u dhigi doonta Liverpool? Nagu soo biir tabinta tooska ah oo Axadda soo geli doonta 5:45 saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 3:45 wakhtiga London. Tabinta tooska ah BBC.
Waa tahay tabintaasi tooska ee xadda soo aadan waa ciyaarta ugu dambeysa ee xilli ciyaareedkan ee horyaalka Premier League, iyadoo inta badan kooxaha ay wada dheeleen ilaa iyo 37 kulan oo hal kulan oo keliya ayaa ka harsan. Waxaa ugu dambeysay xalay oo Liverpool ay la ciyaartay kooxda Southampton. Ciyaartaasi waxa ay kusoo gabagabowday 2-1 oo ay ku badisay Liverpool. Goolkasi waxaa ku hormartay kooxda garoonkeeda lagu dheelayay ee Southampton daqiiqadu markay ahayd 13 daqiiqadood. Redmond ayaa dhaliyey, hase yeeshee qiyaastii 13 daqiiqadood oo kale markay ciyaartu socotay ayaa waxaa barbareeyey ciyaaryahan Minamino. Halkaasna qaybtii hore waxay kusoo gabagabowday 1-1. Rajo badan ayaa taas waxay gelisay kooxda Liverpool oo han weyn uu kaga jiro inay ku guuleysato horyaalka waddanka Ingiriiska ee xilli ciyaareedkan, oo afar dhibcood ayaa laga horreeyey. Goolkii guushana qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa waxaa u dhaliyay ciyaaryahan Matip, iyadoo afartii dhibcood uu markaasi kasoo jiray saddex dhibcood oo hal dhibic oo keliya ay haatan u dhexayso Man City oo hoggaanka haysa oo 90 dhibcood ka hogaaminaysa iyo Liverpool oo 89 dhibcood kaalinta labaad ku jirta. Haddaba waxaa la fiirinaya waxa weeyaan haatan in kooxdaasi ay kooxdii badiso ay ku guri Liverpool haddii ay badiso oo Man City la qabto barbaro ama laga badiyo, Way ku guuleysanaysaa. Hadday Man City badiso, Liverpool guul ay gaarto waxba uma tarayso. Caawana waxaa dhici doona kulan ka tirsan, waa kulankii ugu dambeeyey ee koobka Europa League. Waxaa isu ka hor imanaya kooxaha Frankfurt ee Jarmalka soo jeeda iyo kooxda Rangers ee dhanka Scotland. Kooxda Rangers ayaa la leeyahay rajadeedu way wanaagsan tahay. Waxaa usoo kacay ciyaaryahan Kemar Roofe, kaas oo ah goolalyaha ugu badan, goolasha ugu badan kooxdaasi u dhaliyay. 17 gool ayuu xilli ciyaareedkan u dhaliyay. Ciyaaryahankaase dhaawac ayuu ku maqnaa bishii lasoo dhaafay oo dhan. Haatanse rajo weyn ayuu geliyey inuu kooxdiisa kusoo laabto tababaraha laacibkii hore ee kooxdaasi, laacibkii hore ee xulka waddanka Holland, Giovanni van Bronckhorst. Tababarahaasi wuxuu rajeynayaa in ciyaaryahanadooda ay soo bandhigaan rajo aad u wanaagsan oo koobkaasi uu noqdo koobkii ugu horreeyey ee dhanka Yurub ay kaga guuleystaan. Hase yeeshee kooxda Frankfurt ayaa iyana waxaa laleeyahay ciyaaro wanaagsan ma aanay soo bandhigin ciyaarihii ugu dambeeyey ee ay ka ciyaartay dhanka iyo Bundesligaha waddanka Jarmalka. 2-2 ayaa ugu dambeysay ciyaartii ay la yeelatay kooxda Mainz. Weliba kaalinta 11aad ayayna tartankaasi ku dhamaysatay, tartankaas uu ku guuleystay kooxda Bayern Munich. Ciyaarta waxaa laleeyahay haddaba ee haatan ka dhici doonta magaalada Sevilla ee waddanka Spain waxay noqon doontaa ciyaar adag oo labada dhinacba ay soo bandhigi doonaan awoodooda. Hase yeeshee kooxda Frankfurt ayaa laleeyahay ciyaarihii ugu dambeeyey wax guula ma aanay gaarin. Sideedda kulan ugu dambeysay barbaraha ugu dambeeya moogiye inta badan waa laga badinayay. Intaas ayaan waqti u helnay kusoo gabagabaynayaa idaacaddii oo ay wadajir kusoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Samiir Cabdullahi Jaamac. Mubaarak Cabdullan uu farsameynayay. Ciduu barnaamijkan dhaafa xidib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Intaan dib u kulmi doono 7da arno beris waxduu ibaydmo, sidaas iyo nabadgelyo.